Kusoo dhawaada Bulaale Media. Magacaygu waa Shaafici Cali Axmed. Alab waxaanu kaga hadalnaa Bulaale Media arrimaha siyaasadda iyo waxyaabaha cusub oo aynu falanqeyno. Maanta waxaan rabnaa inaanu falanqeyno khilaafkii muddooyinkii u dambeeyey soo socday ee hadda aadka usoo ifbaxay ee u dhexeeya madaxda ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbi aada u da-weyn, 14 sannadood ayuu Somaliland soo maamulayay. Waa xisbi ay ku jireen rag badan oo haldoorka Somaliland ahaa, laba muddo xileedna kasoo qabtay Somaliland. Doorashadii dhowaa dhacday ayaa waxaa kasoo gaadhay guuldarro aada u badan. Sababta guuldarrada keentayna waxay ahayd muddo xileedkii dambe ee xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, khaladaad badan oo ka dhacay xisbiga gudihiisa iyo siyaasadda uu ku hagaayay dalka ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay saameyn ku yeelatay mid taban iyo mid togan labadaba xisbiga Kulmiye, taas oo keentay in xisbigii ugu taageerada badnaa Somaliland oo laba muddo xileed soo qabtay madaxtinimada dalka uu waayo codadkii shacabka in ka badan 64%. Midda kalena uu kusoo baxo xisbi ahaan cod aada u hooseeya, taas oo keentay is-aaminad la'aan ka jirta xisbiga dhexdiisa. Ilaa markii ololuhu socday waxaa ka dhex muuqday xisbiga Kulmiye midmadow badan. Madaxweynihii Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi xilliga ololaha ku jiray xisbiga uu ka tirsanaa uma ololeynin ee xisbiyo kale ayuu ololeynayay, taas oo shaki badan dhalisay. Hadda guddoomiye waxaa ka ah Mujaahid Maxamed Kaahin oo ah nin aada Somaliland ugu leh taariikh iyo sumcad weyn. Maxamed Kaahin waxa uu ku bixiyey waqti, maal iyo maskax intaba inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu noqdo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida Maxamed Kaahin uu ugu hagar baxay Muuse Biixi, waxaad moodaa inaanu Muuse ugu hagar bixin. Maanta Muuse Biixi madaxweyne ayuu dalka ka soo noqday muddo 7 sannadooda. Xisbigiina waxaa lagu wareejiyey Maxamed Kaahin. Markuu khilaafku yimaado xisbiga u dhexeeya, wuxuu ka mid ahaa odayaasha ugu waaweyn xisbiga. Waxay ahayd in uu Maxamed Kaahin garab istaago oo dadka mucaaradku ah Maxamed Kaahin uu dhaho ninkan waa nin mudan in loo daayo xisbiga Somaliland wax badan usoo qabtay. Laakiin wuxuu taageeray garabkii kale oo ay faamili ahaan isku dhawaayeen, taas oo noqotay arrin ku sii shida dabka khilaafkii u dhexeeyey xisbiga gudihiisa. San ogsoonahay, xisbiga Kulmiye waa xisbi aada u fac weyn oo ay isugu yimaadeen rag badan oo ah haldoorka Somaliland. Maanta lagama fileen, maanta muu ahayn xisbi laga filayo inuu isqabqabsi iyo waxaas ku yimaadaan, laakiin waxaa taa keentay hoggaankii oo ka xumaaday 7dii sane u dambeysay ayaa waxay keentay maanta in xisbiga uu qarka u saaran yahay inuu burburo, iyadoo laba garab loo kala fadhiyo. Maxamed Kaahin maalmihii lasoo dhaafay saddex wareegto ayuu muddo 2 isbuuc gudahooda soo saaray. Wareegtada koowaad waxayd in uu 2 sannadood dib u dhigo shirkii xisbiga, taas oo buuq badan dhalisay. Haddana wareegto labaad ayuu ku soo xogsiiyey oo uu kaga hadlaya dadka meelaha ka hadhadlaya ee ku hadlaya afka xisbiga, isagoo sheegay dadka ku hadlaya afka xisbiga ee aan ka tirsanayn inuu sharciga la tiigsan doono oo uu ka qaadi doono tallaabo aada weyn. Isla shalay waxaa laga xayuubiyey xilkii afhayeenkii xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, ninkii lagu magacaabi jiray Buuni. Buuni oo shalay hadlayay ayaa isaguna waxa uu ku hadlay hadallo aada u deelqaafa oo deelqaafna ku ah xisbiga Kulmiye, shacabka reer Somalilandna tusinaya meesha maanta uu xisbiga Kulmiye marayo iyo dadka hogaaminaya xisbiga Kulmiye aqoontooda, kartidooda iyo sida ay u hadlayaan iyo sida ay bulshada ugu soo gudbinayaan hadallada. Arrinkaas oo barmadow ku ah xisbigii 14-ka sannadood dalka soo hogaaminayay ee magaca iyo maamuuska weyn ku lahaa Somaliland. Markaa si dhab ah loo eego maanta halka uu maraya xisbiga Kulmiye iyo xaaladiisu, waxa uu qarka u saaran yahay inuu xisbiga Kulmiye uu maro dhabbihii uu maray xisbigii ka horeeyey ee Udub, kaas oo markii uu u kala go'ay laba qaybood oo raggii hogaaminayey ay laba garab kala noqdeen, ugu dambeyntii burburay. Haddaba Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi oo ah labada nin ee ugu tunka weyn xisbiga Kulmiye, sida ka muuqataa dhexdooda waxaa sida dhexdooda ka muuqataa waxoogaa xurguf ayaa ka dhexaysa.
Maxamed Kaahin waa guddoomiyaha rasmiga ah xisbiga, isaga ayay ahayd in loo daba fadhiisto arrimaha xisbiga. Ma ahayn in laga daba hadlo marka uu Maxamed Kaahin uu arrimaha xisbiga ama shaqada xisbiga uu ka shaqaynayo, maxaa yeelay isagaa guddoomiye ka ah. Isagaa maanta wuxuu fadhiyaa kursigii ugu sarreeyey ee xisbiga Kulmiye ee mucaaradka. Go'aamada uu gaadhana in lagu ixtiraamo ay ahayd, maadaama uu yahay nin odaya oo dalkana u soo halgamay, in badanna siyaasadda Somaliland kusoo jiray, magac iyo maamuus weynna ku dhexleh Somaliland. Ma ahayn in laga dabaqayliyo, may ahayn in laga shimbirawaaqleeyo, may ahayn, laakiin waxay in la ixtiraamo oo odayga lagu ixtiraamo. Maanta waxaan dhihi karnaa xisbiga Kulmiye waa raq. Marka in odayga raqdaa lagu ixtiraamo oo raggii soo qabtay dalkan hogaamintooda 7dii sane ee lasoo dhaafay, ha ahaato wasiir, ha ahaato xildhibaan, ha ahaato madax, in ay odayga uga leexdaan bay ahayd raqdaa maanta, raqdaa uu maanta dul fadhiyo. Sida ogsoonahay, xisbiga Kulmiye ee mucaaradka waxa uu ku soo baxay cod aada u yar oo 100,000 oo cod gaadhaya. Sida la filayana maanta xisbi awood u leh ama u jahaysan kara in uu mar kale Somaliland talada ka qabto maaha, in dee isbeddel dambe oo weyn uu dhaco mooyeen. Arrinkaas ayaa waxay ahayd in lagu ixtiraamo Maxamed Kaahin oo looga dambeeyo arrimaha xisbiga howlihiisa. Run ahaantii waxaan dhihi karnaa Buuni oo ahaa afhayeenka xisbiga wuxuu ahaa nin ku caanbaxay inuu aflagaadeeyo haldoorka Somaliland, ha ahaadaan culimada, waxgaradka, cuqaasha oo run ahaantii Somaliland ka ah lama taabtaan. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee isagoo af xisbi ku hadlaya cuqaasha Somaliland wax ka sheega. Wuxuu ahaa nin ay ka baxsan weyday culimadii reer Somaliland, waxgaradkii reer Somaliland. Muuse Biixi iyo Ina Kaahinna marka uu dadka sidaa u aflagaadeynayey raalli bay kaga ahaayeen. Maanta markaa waxaa la dhihi karaa inuu maanta Ina Kaahin aflagaadeeyo Buuni waxba kuma jabna, maxaa yeelay shalay toole isaga ayaa waxa uu ka dhigay afhayeenka rasmiga ah xisbiga. Warka uu ku hadlaana wuxuu ahaa war uu ku hadlay xisbiga Kulmiye. Saas oo ay tahay haddana Buuni wuxuu ahaa nin wakti kasta iyo goor kasta iyo xilli kasta caadaystay inuu aflagaadeeyo haldoorka Somaliland gebi ahaantiisba. Guntii iyo gabagabadii, waxaan isleeyahay xisbiga Kulmiye waxa uu marayaa, waxaan isleeyahay wuxuu ku jiraa rafadkii ugu dambeeyey oo in uu burburayo ayaa u egtahay waddada uu marayo, haddii aan odayaasha xisbiga ku jira ee Kulmiye intay isu yimaadaan aan xisbigaa badbaadin, oo ay intay isu yimaadaan oo ka wada tashadaan sidii xisbigan loo badbaadin lahaa oo khilaafkan soo kala dhex galay inta meesha looga saaro, danta guud looga wada shaqayn lahaa, sida uu xisbigani usii taagnaan lahaa oo uu rajo dambe iyo mustaqbal dambe u yeelan lahaa. Laakiin sida maanta ka muuqata, hadday kusii wadaan odayaasha xisbiga hogaaminaya, xisbigan waxa uu dhabbada ama cagta saaray waddadii burburka ee ay mareen xisbiye ka horreeyey oo sidan oo kale ay ku dhacday. Wixii fikirkaaga ama aad ka aaminsan tahay adna waad nala soo wadaagi kartaa. Aad ayaad u mahadsantihin saaxiibayaal.
Cilmi iyo aqoon baa lagu meel maraayo, kolley mahadho weeye. Maxad loo bogayo, cilmigiisu sarreeyo, kolley loo muhanayo. Diinteenna macaan iyo axaadiistee nebigeenna mar walba waad ka heshaa. Waa Markis Jiilal Qur-aan ee hamoogaanin bulshooyi, isqoristuna way socotaa ee ka faa'iidayso Markis Jiilal Qur-aan.